Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorka hor warkeenana caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Bakistan Pervez Musharraf oo la isu dayey in la khaarijiyo mar ay dayuuradu la socda ee ka duuleysay xero militari ku taala gobolka Dujistan. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxay kasoo baxeen jiidda Gaza kadib markii ay howlasho ay ku dileen ay halkaasi ku dileen 11 qof oo Falastiiniyiin ah. Geeskan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxa uu mar kale ka digayaa in la isku dayo in lasii ballaariyo gaashaanbuurta NATO, isagoo sheegay intaasi ay liddi ku tahay waddankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyne iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaaray caawa. Waxaynu ku horeynaynaa bal sidii Jamhuuriyadda Jabuuti 30 jirkeedii looga xusay dalala fara badan oo ku yaala caalamka, gaar ahaana sida dalka Eritrea oo kale oo 30 jirka qarannimada dalkeenu uu ahaa mid si ballaadhan looga soo qabanqaabiyey, iyadoo halkaasi darajayaha dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga dalkaasi Eritrea Axmed Ciise Gareede isagoo qabtay xaflad ka dhacday hoteelka Continental ee caasimada Casmara ku taala. Waxaana xafladaasi 30 jirka qarannimada dalkeenu iyadoo ahayd mid uu hormuud ka ahaa danjir Axmed Ciise Gareede, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin fara badan iyo shakhsiyaad ka socda xukuumadda dalkaasi Eritrea, xubnaha diblomaasiyiinta iyo weliba wakiilo ka socda bulshada rayidka, militariga iyo culimaadudiinka dalkaasi Eritrea. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay mas-uuliyiinta iyagu ka qayb galaya hawsha muni ee loo yaqaano ee ah mas-uuliyiinta ama howlaha Qaramada Midoobay ay ka wado dalka Ethiopia iyo Eritrea nabadayntooda. Waxaana taasi ay tahay mid sidoo kale ay ka qayb qaateen dad fara badan oo u dhashay dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Soomaali iyaguna degan dhinaca dalkaasi Eritrea. Waxaana munaasabadaasi iyadoo ay ahayd mid ay mas-uuliyiin fara badan ay ka qayb qaateen, kuwa ay gaar ahaan diblomaasiyiinta ee ku sugan dalkaasi Eritrea oo iyaguna kasoo qayb qaatay 30 jirka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka dhacday caasimada Casmara ee dalka Eritrea. Munaasabadaasi oo gaar ahaan lagu qabtay hoteelka Continental waxaa hormuud ka ahaa danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalkaasi Eritrea oo hadal uu halkaasi ka jeediyey ku sheegay in 30 jirka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti isagu uu markale turjumayo kana marag ka yahay sida Jamhuuriyadda Jabuuti iyadu ay hadda ugu bislaatay arrimaha dhinaca horumarka dhaqandhaqaale iyo weliba mashaariic fara badan iyo howlgallo ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu hormood uu ka yahay, taasi oo danjiraha dowladda Jabuuti u jooga dhinaca dalka Eritrea uu si aad u ammaanay uuna sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti hadda ay ku tallaabsatay horumar aad u weyn.
Djibouti won't exist beyond 6 months.
Halkaasi munaasabadda 30 jirka 30 guuraha Jamhuuriyadda Jabuuti isagu uu ahaa mid si wacan oo wanaagsan looga xusay caasimada Casmara ee dalkaasi Eritrea, taasi oo dadkaasi shakhsiyaadka faraha badan iyagu ay kusoo sharfeen joogitaankooda sanad guuraha 30aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Jabuuti oo jooga dalka Eritrea Axmed Ciise Gaboobe isagu uu mar kale u rajeeyey ciid wacan oo wanaagsan iyo sanad guura wacanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaanba shacbiga dalkani Jabuuti. Waxaana xafladaasi sanad guuraha Jabuuti iyadoo ay ahayd mid xaflado dhinaca ciyaaraha iyo dhaqanka loogu soo bandhigay, taasi oo iyadoo qayb ka ahayd sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii Jamhuuriyadda Jabuuti gobonimadeeda iyadoo ay qaadatay. Haddii aynu markan u gudubno dhinaca dalka Yaman oo sidoo kale xafladda taasi lamid ay ka dhacday, waxaa munaasabadaasi iyadoo ay ahayd mid ka dhacday hoteelka Alxada lagu magacaabo ee ku yaala magaalada Sanca ee caasimada dalkaasi Yeman. Waxaana munaasabadaasi iyadoo ay ahayd mid uu hormuud ka ahaa danjire Sahal Ismaaciil Nuur oo isagoo ah danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Jabuuti, taasi oo u jooga Yeman, taasi oo munaasabadda ay ka qayb qaateen dad fara badan sida wasiirka howlaha guud ee dalkaasi Yeman Cumar Cabdalla Al Kurseeni iyo xubnaha golaha xukuumadda dalkaasi iyo weliba dhinaca diblomaasiyiinta ku sugan caasimada Sanca, dad fara badan oo u dhashay Jabuuti iyo weliba dad kale oo iyana halkaasi degan. Waxaana ay xafladaasi iyadoo ahayd mid taariikhiga oo sanad guuraha 30aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti loogu talagalay kana dhacday caasimada Sanca ee dalkaasi Yeman, taasi oo mar kale uu darajadaha dowladda Jabuuti u jooga Sanca uu u rajeeyey ciid wacan oo wanaagsan iyo weliba horumar Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheeda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana sanad guurahaasi 30aad isagu ahaa mid dalal fara badan oo ah Dalalka aynu saaxiibka nahay iyadoo lagu qabtay halkaasi oo xaflad aad u ballaaran lagu qabtay hodheelkaasi Alxada ee ku yaala dhinaca magaalada Sanca ee caasimadda dalkaasi Yeman, oo habeenkaasi caweyska dad fara badan ay kasoo qayb qaateen, iyada oo astaanta calanka Jabuuti halkaasi laga dhawaajiyey.
Calankaan u socdaalay, safar dheer u galay, u sarseeray dartiye, samadaana u aaday.
Xafladahaasi ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo heesaha kala duwan ee iyagoo calanka loogu talagalay ayaa waxa ay kaga leeyahaayeen xafladaha sanad guuraha 30aad ee laga xusay Jamhuuriyadda Jabuuti sanad guuraha 30aad awgeed dhinaca dalka Yeman, gaar ahaan caasimada Sanca ee dalkaasi Yeman, iyadoo hormuud ka ahaa danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga dalkaasi Yeman, Sahal Ismaaciil Nuur, halkaasi oo xafladu ay ahayd mid si wanaagsan dadweynaha reer Jabuuti uga soo qayb qaatay. Waxaana halkaasi uu khudbada uu ka jeediyey ama hadalka uu ka jeediyey danjiraha dalka Yeman u jooga dalka Jabuuti u jooga Yeman, Sahal Ismaaciil Nuur, uu tilmaamay sida uu mar kale Jamhuuriyadda Jabuuti shacbigiisu iyo dadkiisu ay ugu faraxsan yihiin 30 sano in maanta lasoo gaaro, taasi oo uu u rajaynayo ummadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynuhuba in ay caafimaad qab iyo horumar ay ku waaraan sanad guuraha 30aad ee dalkeena awgeed. Isla xuska sanad guuraha 30aad ee Jamhuuriyadda Jabuuti awgeed looga qabtay dhinacyo kala duwan caalamka, haddii aanu kusoo soconno dhinaca dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, ayaa waxa iyana lagu qabtay xaflad aad u ballaaran oo uu hormood uu ka ahaa danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti dalkaasi Maraykanka u jooga, mudane Rowlo Colhaye, iyadoo xafladaasi iyadoo ahayd mid ka dhacday dhinaca magaalada Washington, gaar ahaan xafladada caasimadaasi federaaliga ee dalka Maraykanka. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay xafladaasi diblomaasiyiin fara badan iyo shakhsiyaad dalkaasi Maraykanka iyagu ku caana iyo weliba danjirayaal, diblomaasiyiin iyagoo dalalka caalamka kala socda, kuwaasi oo ka qayb qaatay xafladda sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegtay markii dalkeenu uu gobonimadiisa uu qaatay. Waxaana halkaasi ka qayb qaatay dad fara badan oo Soomaaliya oo sidoo kale degan agagaarka caasimadda federaalka ee dalkaasi Maraykanka ee Washington. Mudane Rowlo Colhaye, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti jooga dalka Maraykanka, ayaa waxa uu ka waramay taariikhdii dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waqtigii gumaysiga, arrimihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti dadkiisu uu soo maray, iyo weliba horumarka maanta lagu tallaabsaday iyo waxyaabaha kala duwan ee mustaqbalka uu hiigsanayo ee iyagu dalkeenu uu hore ugu sii soconayo. Taliska sare ee ciidamada jandarmeriga ayaa waxa uu sheegayaa in maalintii bishan Juliye 5 ay ahayd gaalnimadii 4tii galabnimo, gaar ahaan ciidanka brigaadka ee jandarmeriga Carta uu gacanta ku dhigay baabuur noociisu yahay Mitsubishi Pajero, kaasi oo ka yimid dhinaca Cali Sabiix oo uu saarnaa agab qaada oo isagu ilaa 30 jawaan ku jira ama ilaa 700 oo kiilo oo jaada siday oo kontrabaana. Waxaana howlgalkaasi isagu ahaa mid uu ku tallaabsado ciidankaasi jandarmerigu oo gacanta uu ku dhigay dadkii iyagu baabuurkaasi watay qaadkana ku siday. Waxaana Saaka gacanta saaka saacaddu markii ay 10kii uu ciidanka jadaamari uu gacantiisa uu ku dilay jaadkaasi oo dad uu ku qabadsiiyey dhinaca kilomitarka 23aad, iyadoo uu joogay mas-uulka dhinaca brigaadka ee Carta iyo weliba mas-uuliyiinta dhinaca xagga kahortaga waxyaabaha koontarabaaga ah ee xagga cashuuraad ka socda. Waxaa haddaba dadkii iyagu hawshaasi kontrabaanka lagu qabtay tiradoodu ay ahayd shan reer qof oo reer Jabuuti ah, saddex haween iyo laba nin, iyagoo markaasi la horgeyn doonaa xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda baalinta beriya, kuwaasi oo iyaga dembiyada ay galeen markaasi wax laga weydiin doono. Haddaba waxaa mar kale loo digaya dadka iyagu isku daya in howlahaasi kontrabaaga iyo waxyaabahaasi kontrabaaga ee dhaqaalaha waddankeena hoos u dhigaya iyagu isu daya, kuwaasi oo iyaga xeerar adag markaasi loo adeegsan doono. Dhinaca wararka caalamka haddii markale aynu u gudubno, dhinaca dalka Bakistan ayaa waxaa la isku dayay in la khaarijiyo madaxweynaha dalkaasi Bakistan Pervez Musharraf, isaga oo markaas dowladdii uu saarnaa gantaal la beegsaday. Waxaa haddaba gantaalaha iyo ama qoryaha iyagu sida darandooriga u dhaca lagu riday Jimcihii maanta dowlad ula socday madaxweynaha dalka Bakistan Pervez Musharraf xoogaa oo markii ay ka duushay goobta xerada militariga ee ku taala dhinaca Dujistan. Waxaana hadda la sheegayaa in haba yaraatee waxba uu ku noqonin shirqoolkaasi madaxweynaha dalka Bakistan. Waxaana diyaaraddu iyadu ay ahayd mid uu madaxweynaha Musharraf isagu markaasi uu la socday oo isagoo usii jeeda dhinaca gobolka Balochistan meelo ka mid ah oo masiibooyin dabiici oo markaasi ay saameeyeen. Waxaana Jenaraal Musharraf oo isagu ah nin aad ay u saaxiib yihiin dalka Maraykanku, isaga uu dhowr jeer markaasi si dirqi uu kaga badbaaday weerar doonayay in lagu khaarijiyey. Waxaana weeraradaasi inta badan la sheegay inay yihiin kuwa Alqaacida iyadoo ay ka dambeysay. Waxaana weerarkaasi markii la isku dayay madaxweynaha jamhuuriyaddu, madaxweynaha dalkaasi Bakistan isagoo ka duulayay garoonka ama xerada militari ee lagu magacaabo Shakala Rawalpindi oo iyadu ku taala gobolka Balochistan ee ka dhow magaalada Islaamabad ee dalkaasi Bakistan. Waxaana hadda muuqata in dad fara badan iyaga la qabtay oo gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo loo aaneynayo qaarkood in ay wax ka ogaayeen ama ay ku lug lahaayeenba weerarkaasi la isku dayay in lagu kharijiyo madaxweynaha dalkaasi Bakistan Pervez Musharraf. Waxaa hadda ciidamada dalkaasi Bakistan iyagu ay sheegayaan in ay ama ay beenanayaanba in weerarkaasi uu ahaa mid loo beegsanayo dowladda, balse wararku ilaa hadda ay yihiin kuwa ilaa iminka isburinaya. Waxaana xogayadeedka arrimaha gudaha ee dalkaasi Bakistan Kamaal Shah isagoo markaasi sheegay in rag fara badan oo iyagu ah kuwo markaasi arrimaha weerarada kala duwan iyo shirqoolada mareega ay yihiin kuwo imika la baadi goobayo, halka rag fara badan oo iyagu siyaasadda ka shaqeynaya ay sheegayaan in markan madaxweynaha dalkaasi Bakistan Pervez Musharraf isagoo halis ugu jiro weeraro kala duwan oo markaasi lala beegsado, iyada oo dhowr jeer oo horena uu kasoo badbaaday. Waxaa haddaba dalkaasi Bakistan madaxweynuhu markaasi uu kusii jeedo dhinaca Jistan oo uu doonayo inuu soo booqdo dad iyagu halkaasi ku dhibaateeyeen masiibooyin dabiici ah oo ku dhiftay gobolkaasi Dujistan. Dhinaca wararka u dhexeeya maray Ruushka iyo OTAN, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka uu sheegay in dowladiisu ayna raalli ka ahayn in lasii beeriyo gaashaanbuurta NATO, iyada oo uu sheegay intaasi ay liddi ku tahay dalkiisa. Waxaa dowladda Ruushku ay dhawaantahay madaxweynaha Ruushka gaar ahaan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka George Bush iyagoo ay ka wada xaajoodeen arrimo kala duwan oo gaar ahaana arrimaha la xiriira dhinaca gantaalaha iyagu ku jooga dhinaca dalkaasi ama qaar ka mid ah dalalka Yurub ku yaala, taasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushku uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo ayna raali ka ahayn dowladda Ruushku, sida madaxweynahooda uu horey markaasi u cadeeyey. Waxaana hadda meesha taalla in dowladdaasi Ruushku iyadu ay iska diidan tahay waxyaabaha iskudayga ah ee la doonayo in laga sii ballaariyo gaashaanbuurta NATO, la doonayo dalal cusub in markaasi lagu soo kordhiyo. Waxaana hadda muuqata in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Ivanov isagu markaasi diidan yahay arrimaha la xiriira howlahaasi gaashaanbuurta NATO, taasi oo u muuqata ama u warkayada in dalkiisa taasi ay wax weyn u dhimi doonto, gaar ahaana ay dhicifin doonto. Wararka la xiriira gobolka Bariga Dhexe haddii markaa aynu ku soo gabagabayno warkeena caawa, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa habeenkii xalay waxa ay kasoo baxeen oo jagaaftoodii iyo hubkoodii ay kala soo baxeen dhinaca Gaza, gaar ahaan jiida Gaza oo ay muddo Iyagu markaasi ay ku jireen, waxaana ciidamada Sahal ee Israa'iil iyagu ay gudaha ugu jireen goobtaasi in muddo ah, iyagoo halkaasi ku dilay ilaa 11 qof oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo ay sheegeen Israa'iiliyiintu inay yihiin oo kuwo si gaara ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay u baadigoobayeen, kuwaasi oo loo arkayo inay yihiin kuwo iyagu xumoorayaal ah ama weeraro qaarkood meela ka geysanaya ama shirqoolada u maleegaya dowladda Israa'iil. Waxaana hadda muuqata in ciidamada Israa'iiliyiintu ay ilaa 20 baabuurta gaashaamana ay geeyeen waaxda ama qaybta loo yaqaano Beyt Xanuun oo iyada ku taala waqooyiga jidda Gaza, halkaasi oo inta badan ay Israa'iil laga soo ridayo gantaalaha rookeedada loo yaqaano. Waxaana ay ciidamada Israa'iiliyiintu gudaha ay ku galeen dhinaca jidda Gaza, iyagoo ay yihiin kuwa ay ku baabi'iyeen ilaa 5 hektaar oo dhulbeereed ah oo ay lahayeen dadka Falastiiniyiintu, sidaa dad maraga oo la wareystay ay sheegeen. Tan iyo maalintii Sabtidee lagu soo gudbin ayaa ciidamada Israa'iiliyiintu halkaasi ay ku jireen, iyaga oo dilay ilaa 11 qof meel ku dilay, toddoba qof oo kalena meel kale ku dilay, kuwaasi oo iyagu sii kordhinayeen tirada dadka Falastiiniyiinta ee rasaasta Israa'iil iyagu u dhimanaya. Waana howlgalkii horreeyey ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku galaan dhinaca jidda Gaza tan iyo 15-kii Juun aynu kasoo gudbinay, waqtigaasi oo Xamaas iyadu markaas ay la wareegtay maamulka dhul fara badan, gaar ahaan jidda Gaza ka mid ah. Waxaana markan ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku tallaabsadeen in ay ka baxaan dhulkaasi Falastiiniyiinta, gaar ahaan jidda Gaza, kadib markii ay istaageen weeraradii kala duwanaa ee lala beegsanayay ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan weerarada rookeedada ah ee loo adeegsanayay ee lagu raadiyey dhulka ay degaan farada Israa'iiliyiintu. Waxaana howlgalkaasi isagu ahaa mid ay ka qayb qaateen ilaa 100 nin oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ay gacan siinayaan taangiyo iyo weliba helikobtaro ama diiradaha qumaati kaca, kuwaasi oo iyagu lugeynayay marka ay galayeen goobahaasi kala duwan, iyagoo qaabka muundheenigo u galaya dhulkaasi. Waxaana ay baabiyeen, sidaynu sheegaynay, munaafacaad waxa ay dadka Falastiiniyiintu ay kala soo baxayeen dhulkaasi, gaar ahaana dhulbeereed ilaa 5 hektaar lagu qiyaasayo. Daawadayaal, warkeennii caawa xagga telefishinka intaas ayaanu kusoo gabagabaynay. Intaan habeen dambe haddii oo deedno waqtigii inoo caadiga ah aynu isu iman doono meel baad joogtaan oo aad ka daawanaysaan telefishinka Jabuuti, haddii ay noqoto dalka gudihiisa iyo caalamka oo aad kala socotaan satellite-ka iyo internetkaba, waxaan gebi ahaantiin baan iskaga tegayaa cawiis wanaagsan. Intaan habeen dambe dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.